Halkani waa dugsiga Haragwaafi oo ay ka socotay tirinta codaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Oodweyne. Guddida doorashada ee degmo goboleedka degmada Oodweyne ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday tirinta codbixiyaasha iyo siday u kala heleen kuraasida xisbiyadu.
Runtii doorashada inoo dhacday maanta, tirada guud ee ka codaysay degmadu waxa weeyaan 23,286 wey. Sidaa ay u kala heleen xisbiyadu, xisbiga UCID wuxuu helay hal xildhibaan, xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar xildhibaan, xisbiga Waddani wuxuu helay lix xildhibaan. Haddaan sheego magacyada xildhibaanada guulaystay, UCID waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cali Bulaale. Xisbiga Kulmiye waxaa guulaystay number 1 Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Ibraahim, number 2 Maxamed Cabdi Cali Muuse, number 3 Cabdixakiin Maxamed Ibraahim, number 4 Cabdixakiin Axmed Ibraahim Jaamac. Xisbiga Waddani waxaa guulaystay number 1 Cabdifataax Sheekh Maxamed Cabdi, number 2 Xamse Maxamed Abokor Ducaale, number 3 Jaamac Sidiiq Cali Samatar, number 4 Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Burjabay, number 5 Ibraahim Qasaal Rooble Boqore, number 6 Faysal Biixi Cabdi Diri. Halkaas bay ku dhan tahay natiijadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan saddex xisbi qaran ee igu raacay ee qalinka ku duugay natiijadan, muddada labada cishaana ii samriyey tirinteeda iyo kabaaraandegeeda. Waanu isku waafaqsannahay, innagoo gacmaha ishaysanna aanu kala dhaqaaqnay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada amniga oo habeen iyo maalinba heegan noo ahaa ilaalada iyo habsami socodka tirinta iyo doorashada deegaanka Oodweyne.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.